Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, subax wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan, xilli walbo ay kuu taha wanaagsan. Ballanteenu waa hadduu waagu noogu baryey nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toosnay. Ilaahay subxaana watacaala oo mar kale fursad noo siiyey in waagu noo baryo. Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru. Afkeena aa barno, yaynan hilmaamin oo aa isku dhiirigelino Ilaahay subxaana watacaala si uu noogu siyaadiyo nicmooyinka uuna siiyey. Inta uu Allana siiyey aa uga mahadnaqno. Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru. Subaxii markuu waagu noo baryo ayaa noo ballan ah. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo ogaaday sir ah: habeenkii markaa wax duubo ama alaaseey salaada subax intuusan iftiinka soo bixin, naanaagiga qurux badanba ma jirto. Meesha xataa mujeedinaan fadhiyo qurux ayba noqoneeba. Habeenkii muuqaalka la duubo muuqaalada kale waaba ka qurux badan yahaaba. Ilaahow awood, Rabbiyow raxmaan, waa habeen walba ku duuba. Yaa rabbi, ilaahow isiyaan taaganahay. Ilaahow firfircooni iyo karti aan habeen walba halkaan lasoo indho weynaado. Ilaahow isiyaan taaganahay. Shacni iyo qurux aanba iska dareemaba. Dee fadhigii waa kaasaayo. Meeshaan idinkale idinkuguma talagelina, waa gurigaygii qayb kamid ahe. Waa sigaa sidaa u qurux badanba. Meeshaan hal maalin unbaa iska soo fadhiisto, kaamirada isaga rakiba maagee. Ramadaankiiaan dhinacaan usoo guuriyey fadhigee. Saa haddaa kaamiradii ugu rakibta, alla quruxdan, waa inaa asxaabtaydii wax ugu duubaa, waa inaan ka gaarsiiyaa background qurux badan. Ilaa meel qurux badan markaa fadhiisid adaaba niyadda kuu dhismay. Macaadallaahi, qofka ku fiirsanaayo meel qurux badan haddaa fadhiisid niyaddaa u dhismeedo, inuu ku daawado wuxuu u yeelanayaa sabar. Ilaan daawashaduba sabar ay u baahan tahee. Waa aa mahadsantihiin. Midda kale, asxaabteeda quruxda badan, waxay soo dhahdeen: "Ayaanay adiga haiscayuumino, walaalay macaantoy, maasha Allah isdheh." Midaa idin sheegaaya, midaa idinka maqane, midaa idin sheegaaya. Horta anigu waxaan idinkugu faanaayo yacni waa wax easy, easy, easy jiddan ah. Waxa aan kuugu faanaayo oo aan dikriga ka helay, oo farxadda ugu horeyso, oo reereynta ugu horeyso, oo awooddu waxaan ku iri ugu horeyso, oo geesinimada, waxqabadka, firfircoonida naa waxaan rabaa adiga iyo Faaraxba inaad intaas iniga iga maseertiin oo Ilaahay dhankiisa u carartiin oo dikriga laasintiin, idinkoo qurqurux badan ina ay daawatiin. Ee sheekadu ma ahan inaa anigana iscayuumooyo, wax aad awoodi weysana ma ahan waxa aan ku faanooyo. Laba ragcaa dukanee, dikrigaagaa ku celcelinee, salaatuleyl awood haddaa u leedahay, Rabbiga ayaa xilliga mustajaabada ee la ajiibo ayaa ducadaada iyo baahidaada Rabbigaa aa hordhigee. Aniga markaan ku leeyahay nicmadan ayaan arkay, saanaa nolosheedii isku beddeshay, inaan ku dhiirigeliyaan rabaa, inaa isbedeshidaan rabaa, inaa iga maseertidaan rabaa. Waana sababta aan u bilaabay qisooyinkan. Aniga naftayda ayaa number one waxay ka heshaa dhiirigelin, waxay ka heshaa isbeddel, waxay ka heshaa taqwo, Alla u carar, iyo in aan heer aan maraayo aamino wax walba oo mustaxiil ah Ilaahay subxaana watacaala ayaa kala furfuro. Wax walba oo aan dareemayana Alla aan u cararo ayaan leeyahay. Dikriga nicmada aan ku dareemayna halkanaan kuula soo fadhiyaayo. Waxaan ku leeyahay adiguna baayo ka faa'iidayso, aboowa ka faa'iidayso. Nicmadan iisiga ah ee Ilaahay agtiisa taalo waa barwaaqe, yayna ku dhaafin. Marka waa iga waano, waa iga in aad dhiirigelin ka qaadid oo aa naftaada hormarisid. Ma Ilaahay baan kaa xigaa? Ma waxaa awoodi weyse inaad digrisid? Ma waxaa awoodi weyse inaad tasbiixsatid? Ma waxaad awoodi weyse inaad arrimahaaga iyo shu-uunahaaga iyo duruufahaaga, ileen annaga dhan duruufaha nagu hareereysane, inaa Ilaahay subxaana watacaala ula carartid? Ma intaas ad aniga igu cayuumeeho adigu aa awoodi weyde? Xalaal caleyk, xalaal caleyk. Orda igu dayda oo waxa aan idiin soo bandhigaayo wadadeeda waa waddo qurux badane, qaata. Aniguba waxaan kusoo daydaa dadka ila midka ahee qisooyinka ah kasoo qaatay. Alla ilahe, Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas siday u barida waa inaan u baryaa, waa inaan tijaabiyaa. Midda kale, ani waxaa soo mara, been idinma sheegaaye, in wallaahi been idinma sheegaaye, Ilaahay subxaana watacaala inta wax ka baryo oo istiraahdo oo is iraahdo istikfaarta laasim, dikriga noocyadiisa kala duwan laasim, saliga Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam laasim, waa ikhtiyaar inta wado aa kalsoonida aa Ilaahay ku qabo, been idinma sheegaaye, aa la iga daciifinaa. May, waxaan ma helaysid, waa mustaxiil. Naa Allihii koonkan abuuray aa heer waxay naftaydii i gaarsiisay Inaan aamini waayo in wax walba uu asaga ii suurtagelinayo, inuusan ii suurtagelin, macnaha yani Rabbi inuu ii suurtagelin karo. Ah, shaydaankii iga daaxiraa uu leeyahay: "May, adiga saarabti u dhaqan, awoodahaaga adeegso, adigaa wax walba qabsan kartid." Baryada Ilaahay iyo wuxuu iga mashquulinayaa in aan noqdo addoon daciifa oo Ilaahay xaajo walba u sheegto. Haddana maxaa maraa ma ka siisiin? Wallaahi haddadan aan ila hadlaayo, maalin inaa idinla soo sheergareeyo, hadduu Alla nafta baaqi iiga dhigo oo aanan dhiman, wax aa la yaabi doontiin oo la amakaagi doontiin oo maanta aniga agteyda mustaxiilka ah, laakiin aan aaminsanahay Ilaahay waa imaqlaayaa. Asaa iqalqay. Laba malaa'ig oo dembiga midna qorto midna xasanaadka qorto ayaa maanta labadeyda garbood saaran ama caawe. Ilaahay waxaan ka sugayaa wax agteyda mustaxiilka ah, laakiin aan aaminsanahay Ilaahay subxaana watacaala inuu ii suurtagelinaayo. Waa ka soo gudbay odxihii faraha badnaayo, heer waxaan marayaa aan Rabbigay aaminaad 200% yacni 200, xitaa malaayiin mar aan kalsooni ku qabo. Heer waxaan marayaa Ilaahay subxaana watacaala hadduusan rajada aan maanta ka leeyahay iyo waxa aan weydiisanayo oo laga yaabo in markaa aan bilaabaya Ilaahay kala xishoo jire, inaan maalin maalin idinla soo hor fariisto, Ilaahay ii suurtageliya. Waayo abtina waxaa aaminsanahay Ilaahay subxaana watacaala inuu ii suurtagelinayo, haddii uu ii qadarinna wax ka qeyr badan oo ka qurux badan uu ii qorsheeyey inaa heli doono. Maanta heer waxaa marayaa haddii qof uu isxaan yar ii sameeyo inaa iraa Allah waa dikrigii. Haddaa farxad yar dareemo, yacni horta lambar one mucjisooyinka aan arkay aniga intaan dikriga waday, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyulcadiim, mucjisadeeda waa la iisoo dedejiyey. Wallaahi waa arka suma wallaahi, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyulcadiim waxay ii noqotay dikriga lambar one midda iigu jirto. Ilaahayow, anoo mararka qaar yacni xaalad kale ku jiro, markaan in ka yar 20 daqiiqo dhaho aasaa la iiga siibaa waxaa dareemayo. Waa dikriga lambar kow aan aaminay inaanan xeelad lahayn oo awood lahayn oo Rabbigay ku tiirsanahay oo asaga aan taladeyda u dhiibtay. Waa ku liibaanay, waana arka guusheedii, waana ku najaxay. Marka waxaa idinkaga baahanahay, haddii xataa qisooyinkaa idiin soo bandhigaayo dhiirigelin ee ka horeyso, in naftiina aa ku dhiirigelisiin. Wixii aniga aan la soo kulmay ayaa idinku dhiirigelinaya, maahane iska sheekeeyo balaabalaa oo sidii sheekooyinka kale ma ahan. Waa dhiirigelin naftaadana anfacayso, nafteydana anfacayso. Waxaa kaloo aad iyo cajabiyey walaalaha iisoo qoraayo, Ilaahay ajira kaa siiyo, waddo fiicanaa noo jeexde. Gabaraa maanta waxay iisoo qorta ayaane, waxaa laga yaabaa qof noloshaas kasii dhacayso inaad dib u soo celisid, waxaa laga yaabaa dad guurkii ka burburaayo inaad dib u soo celisid, dad israaqadu ku adag tahay, dad shaqadu ku adag tahay. Ilaan anaga dhan qofba maanta haddii 10 qof ay wada sheekaysato, qof walba meel ayuu iinka sheeganayaa, aniguna dhinac walba ayaan qisada ka keenaa. Marka taasina wallaahi waxay ii ahayd farxad aad u weyn. Ilaahayaana ka rajaynayaa aniga iyo idinkuba inaa isbedelno. Kuwa Ilaahay ku kalsoon Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo, kuwa Ilaahay xaajaadkooda u sheegta Allah naga dhigo, kuwa culeys walba oo ay dareemaan Rabbi ay ula cararaan inay leeyihiin aamin Allah naga dhigo, kuwa noloshooda farxad iyo reynreyn ay ku sugnaato Ilaahay subxaana watacaala Allah naga dhigo, kuwa dembiyadooda la dhaafo. Adduunyadu waa waqtiyo koobane, oo Ilaahay subxaana watacaala uu u dembi dhaafo addoommada uu jecel yahay, uu dhinaciisa uga wacana Ilaahay subxaana watacaala hanagu daro. Afkeenana dikriga, Alla ka cabsiga iyo ducada Ilaahay subxaana watacaala ha qabadsiiyo oo Ilaahay waddada hanagu hago. Waan rajaynayaa marka in naftayda iyo naftiinuba ay isbeddel la imaa doonto, salaadaheena aa qurxi doono, Alla ka cabsigeenna aa qurxi doono, gurigeennaa baraka yeelanayo, owlaadeenaa xasilaydo. Hooyo ama aabbo waxaa noqonaysaa degan, farxad ilmahooda ku qaabila, qaylada iyo qajajacda iyo waxaasoo dhan maaragte yacni halkaa iska dhiga. Adigoo laga yaabo maal fara badan inaa haysatid, adduunku dhan isugu kaa toosan yahay, haddaadan faraxsanayn laa qiima lahaa. Haddii maanta wax kasta oo aad jecesha ay ku horyaaliin, haddaadan faraxsanayn laa qiima lahaa. Laakiin adduunka wax walba hadday kaa xaniban yihiin, aad si faraxsan tahay, wallaahi waxaad haysataa barwaaqo, nolol aanan la heli karin. Maalinkaa dikriga bilowdid ayaadna arki doontaa wax walboo kaa xaniban, meel walba aa inka dareemaysid, waxba lagaama dareensiinayo.
Waxaa lagu leeyahay noolow, anaa addoonkaygii tahay, anaa maxaa la dhahaa ii sheeg wax walba kuu ballan qaaday, anaa ku irsaaqaayo, anaa farxad ku siinaayo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa wakiil, yani wakiil yani aa kaa noqonayo. Rabbigaa xeendaabkiisa ayaad ku jiraysaa. Kuwii Rabbi xeendaabkooda ku jira, Alla tala saarto, Alla u cararo, Allana uu wax walba ay rabaan siiyo, Allah nagu daro. Sheekadeenna maanta haddii aan u gudagalo, aad ayay u qurux badan tahay. Gabadha qisadan soo bandhigta waxay tiri: wallaahi markaan qisooyinka dikriga aan dhagaysto waxaan u malay jiray iska hadal, iska sheekayn, laakiin markii aniga aan bilaabay, khaasatan markii aan bilaabay ku sallinta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nebigaa iskula salino, ayaa waxaan ogaaday tiri mucjisaadka aan ku arkay darteed, subxaan Allah, waxaan go'aansaday inaanan dib dambe u laaban, inaanan gadaal fiirin, inaanan weligay iyo Allahay, maadaama Ilaahay albaabo qurux badan uu ii ballaqay, inaanan albaabadaa iska xirin. Gabadhaani waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo reerkeeda la nool, wax baratay, shaqaysato. Marka loo fiiriyo dhinaca maadiga, nolosheedu aad ayay isugu toosneed. Waxaan nusqaan ka dareemayay tiri dhinaca guurka, oo waxaan ahaa gabar da ahaan gaartay 30 sano ayadoo weli aanan la guursan. Waan qurux badnaa, waan shaqaysanayay, aqoon-yahanad waan ahaa, laakiin nin albaabka inta soo garaaco yiraahdo gabar hiblaaye ayaan guur ka rabaa ma aysan dhicin. Dariska iyo qaraabadu way ixama jireen, waxay dhihi jireen: Allah, gabadhan way qurux badan tahay, way akhlaaq badan taho, way afgaaban taho, way shaqaysataayo, wax ka nusqaansan ma lehee, nimanku maxay u arki la'yihiin? Akiid fiisheeyaa jira, akiid sababta loo soo doono la'yahaa jira, waxay guur la'aan halkan ugu gaartay qabtaa. Waayo aniga gabdhaha ila dhashay, kuwa qaraabada, ilma adeera, ilma abti, ma aysan dhici jirin gabar guur la'aan ku gaarto da'da 30 sano. Gabadha ugu daahda 25 ayay ku guursan jirtay. Gabdhihii iga yaraayoo dhan 10 iyo dhowr ayaa lagu guursaday. Kulligood reeray dhaqanayaan, ubadkoodiiyay jiidayaan, gurigay imaanayaan, ayagoo barwaaqo iyo reerreyn ku jira. Anigu waxaan ahaa gabar shaqaysato, shaqadaydaas ayaan isku mashquuli jiray, maadaama dadka warkooda uu habeen iyo maalin isoo gaarayo. Aabbahay aad ayuu iigu ducey jiray, waayo gurigeena dhinac ayaan ka biili jiray. Waxaan samayn jiray lacagta aan bil walba shaqaysto bangi ayaan ku aruuri jiray, ilaa ay ii gaartay in aan guri aniga aan leeyahay aan iibsaday. Waan ka faa'iidaystay waqtigaygii iyo risiqa markaasi isoo galayo. Guurkana waxaa aaminsanaa Ilaahay subxaana watacaala xilliga uu iigu talagalo iyo ninkii uu iigu talagalay Ilaahay inuu keenaayo. Waan dareemi jiray oo ma dafiraayo. Maxaa laguu soo doonan la'yahay? Maxaa guur la'aan u ahaatay? Muxuu calafkaagu soo daahay? Facaa oo dhan waa la guursaday, waa aan isdhihi jiray. Haddana shaqadayda ayaan isku mashquuli jiray. Aabbahay wuxuu idhihi jiray: anaa kuu duceeyey oo waa ducaysan tahay oo liibaan adduun iyo mid aakhiraba waa hele, gabadhaydii qeyrkuna waa midkii soo daaho. Weligaa iyaalaha ha niyad jebin, ha isdhiibin, insha Allah biidniillah kii Ilaahay kuu qoray waa uu imaa doonaa. Lacagta aan guriga ku biilo aabba waa diidi jiray, laakiin ducadiisa si aan u daldasho ayaan aabbahay guriga masruufkiisa uga caawi jiray. Waqtigu waayo wuxuu isguraba sidii anigoo guur la'aan u ah oo nin isoo doonto uusan jirin, ayaa waxaa jirayay tiri nin aan jaar ahayn oo niyadda aan ku hey jiray oo aan jeclaa lahaa inuu soojka iga noqdo, laakiin qof dumaraan ahayoo waa aan xishoonayaanoo ninka waa aan xishoonayaayo, ninkaa dee ma dhihi kara kaalayo i guurso, waa ku rabaayo, waa kaa hela, midna ma dhihi karo. Ilaahay qadarkii ninkii sidaan u jeclaa oo niyadda uga jeclaa, weligeyna meel lama istaagin, weligeyna salaamu calaykum isma dhihin, ayaan mar qura waxaan ka war helay ninkii asaga ahaa naag buu guursaday oo magaalo kale uu tagay. Ilaahay iima calfinaa iri, wax walba waa qadar Ilaahay. Hadduu guursadana Ilaahay naagtaas iyo sawjadaas uu guursaday ayuu Ilaahay u qadaray. Halkii ayaa ninkii qalbigaygii aan isku dayay inaan uga siibo, si kastoo aan u jeclaayo u rabay, haddana waxa waaye wax walbo calaf iyo nasiib waaye, lacalahu inuusan kheyr kuu ahayn ayaa mararka qaar isku yacni niyad dhisi jiray, inkastoo aan aad u rabay. Wuxuu waqtigu waayuu isguraba. Ilaahay markuu risaalo kuu soo diraayo, wax kula doonaayo, meel ayay kaaga imaadaane. Waxaa xanuunsatay gabar walaasheeya. Gabadhaasi waxay ahayd gabar la qabo oo xaasoo caruur iyo soojkeeda ayay la nooleed. Walaashay xanuunkeedii aad ayuu u siyaaday, ilaa markii dambena gurigeenna ayaa la keenay. Isbitaal to isbitaal, isbitaal to isbitaal, marba mid sida loo geynayay waa lagu rafaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabbahay nin ay isyaqaaniin oo wadaad ah Wuxuu la sheergareeyey in gabadhiisii aabba ka yaaban yahay, gabadhii labadeeda lugood xataa inay ku istaagtay aysa awoodin, oo dee ay yacni guriga kusoo aruurtayoo laga yaaban yahay. Isbitaal kasta oo la geeyeyna gabadhii ay wax ka qaba waayeen. Ilaahay qadarkii, wadaadkiia wuxuu yidhi, niyow talaa ku siinaaya, wixii isbitaal magaalada yaalay soo kama aadan quusan oo gabadha maadan geysan? Haa, talaa ku siinaahuu dhahay. Waxaad samaysiin salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khaasatan salliga Ibraahimiyada. Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Ku celceliya, Ilaahay asagaa faraj caafimaad gabadhaada usoo diri doonee. Aabbahay waayuhuu dhahay, salligii nebiga ayaan bilownay. Ilaahay qadarkii muddo kooban oo aanba sidaa usii fogeyn, waa hadday gabadhii sariirta ku aruurtay, musqusha la geynaaye, biyo hadday u baahata loo soo qabanaaye, unbaa subax subaxyada ka mida waxaan ka war helnay ayadii oo inta naga soo horkacday jikadii ku jirto shaah karinayda. Anagii oo dhan waxay nala noqotay mucjiso. Hadda walaashay waa laga quustayoo soojkeedii aabbaa kasoo wato, inkastoo uu diidanayo, laakiin aabba markuu arkay wuxuu yidhi, gabadhayda ninkaan intuu nici lahaa, ilaa naag iska fadhido curyaan noqotay noqotee, ninka waa ka wadanaa. Gabadhii sidaa looga quuste ayaa mar qura waxaan ka war helnay subax subaxyada kamid a ayadoo jikadii noogu qidmaynayso. Waa aan fariirnay aabbahay, annagii oo dhan mucjisay lala noqotay. Aabbe isla markiiba sujuud ayuu la dhacay, yacni gariir, farxad gariira aa u bilaabatay. Gabadhii aan weydiina, naasee wuxuu jiraa? Naa waa istaagtay. Waa gabadhii biyaha loo soo qabanayo, labadii lugoodba ka fadhiisatay. Markaasay tiri, Ilaahay wax walba waa awoodaa, maxaa iila yaabaysiin? Hal mar unbaa saaka waxaan dareemay ruuxdii in jirkayga lagu soo celiyeyoo awood aan leeyahoo kici karo, wax qabsan karo. Tajrubaana sameeyo, waa anigaan cuntadiiba idiin karinaayo. Subxaana Allah, subxaana alqaaliq ayaan dhahnay. Waxaan ogaanay oo yaqiinsanay saliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in ay tahay farajkii Alla uu noogu furay. Walaashay maalinba maalinka kasii dambeyso saliga Nebi Maxamed aan sii wadnay, waa ay soo fiicnaatay. Reerkeedii iyadoo labada lugood ku socoto, caafimaad qabto, ayay ubadkeedii iyo reerkeedii ay u laabatay. Anigaa Ilaahay gabadhaan ii soo diray, ileen ismaba ogiye. Waa fakere, waxaan isiriyay tiri, walaashaa soo meeshii ay ka baahneed Ilaahay kama baahi tirin, soo Ilaahay faraj uguma furin saliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku celceliskiisa? Maxaa adigana kaa oomiyey oo aada u sameyn la'dahay? Waxaan bilaabay tiri in aan Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam maalinkii 500 oo mar inaan ku celceliyo. Haddaan sii seexanayo waa dhahaa, haddaan soo jeedo waa dhahaa, salaadaha dhexdooda waa dhahaa, anoo salaad dukanayn waa dhahaa. Maalin walba waxaa ii qorshaysneed 500, maasha Allah tabaaraka raxmaan, in aan idhaahdo. Waan ogaayay tiri in daruuri aysan ahayn cadad kooban ama cadad, laakiin muhiimaddu ay tahay inaad laasintid, noloshaadana ay ka mid noqoto. Muddo dhowr bilood ah markii sidii aan u laasimay oo saliga Nabi Maxamed afkeyga aan ka bixi waayey, ayaa waxaa isoo doontay mar qura laba nin. Mucjisa ila noqote. Labadii nin markay isoo doonteen ayaa waxaa la yidhi, hee, way aqbalee, hadday degdeg ku aqbalee, aqiiran waa lasoo doontay. Laakiin waa aan diiday, waayo waxaan aaminsanaa Ilaahay subxaana watacaala maadaama labadaa ninba uu hal mar soo diray inaana degdegin. Soo xaalkaygii ma kala furfurmin, saliga Nabi Maxamed inaan sii wado si Ilaahay uu iigu toosiyo miduu ii doortay oo wanaagsan oo baariyo boqora. Waxaan sii wadaba, aqiiran waxaa soo laabtay ninkii aan niyadda ku haayay ee aan jeclaa oo xaaskiisii soo furay. Waaba ninkii oo isoo doontay. Anigii wallaahi weligey ma ku fakerin Ilaahu naagtiisa muu kuu soo fura iyo Ilaahu muu kuu soo laabta iyo Ilaahay noloshiisa u qurxiyo. Dee wuu guursaday, calafna umaana lahayn unbaa niyadayda dhihi jiro, cadow maana noqono, danteeda keliya taqaano. Ninkii hadduu soo laabtay, reerkii iga soo doontay, waa aamini waayey tiri, mucjiso ay la noqotay. Ilaa aqiiran aroos aada u qurux badan ayaa la ii dhigay. Ninkii ayaan isguursanay. Mar alaale i markii aan isguursanay, waxaan aada u jeclaa in Ilaahay subxaana watacaala uu wiil igu irsaaqo. Curadkaygii wuxuu noqday tiri wiil. Ilaahay waxaan niyadda ku haayay ayuu mar kale ii rumeeyey. Sooj dayiba, akhlaaq badan, naxariis badan, muxtarama, wax alaale iyo wixii aan u baahanahay aan ka helaayo ayuu ii noqday. Waxyaabihii aan marka go-aansaday inaan ku dhaqmo waxaa ka mid ahayd shuumaa saara yasiir, inaanan joojinin saliga Nabi Maxamed. Barwaaqadan iyo noloshan quruxda badan iyo reereyntan, soojkan, owlaadan Ayuu Ilaahay igu siiyey. Sidii ayaan usii waday, maalinna ma aanan nusqaamin. Waxaan arki jiray, tiri, oo mucjisaad ila ahayd. Masalan oo kale, waa sidii gabadhii Soomaaliyeed, sheeyaa niyadda ku qabsanaa, Ilaahu noo kas yaa Rabbi, sheeyaa niyadda ku qabsanaa, isla markiiba waa aan helaa. Tusaale ahaan, magaalo aan damcaynaa u safro, soojkaygaa ii imaanaa, heblaayo magaaladaa u safarnaa, lacagaan u baahanaa, soojkaygaa isiinaayo. Wax walba oo niyaddayda kusoo dhaco waa la ii horkeenaa. Ilaahu saa naga dhig yaa Rabbi. Bacdeen waxaa dhacaya, tiri, sidii haddana saligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiga aan ku salino, aan u sii waday. Waxaan wadayba waxaa dhacday, tiri, soojkayga iyo familkiisa isdagaale, way isku dhaceen oo khilaafaad ayaa ka dhex dhacay. Si Ilaahay islaax uu u geliyo ay u heshiiyaan ayaan saliga Nebi Maxamed afka ku haaye, ku haaye, ku haaye. Ilaahay sulax oo labadoodii dhex dhigay, way heshiiyeen. Waa la joogay, tiri, sodohdeeyaa xanuunsatay, way tacbaantay, isbitaal, isbitaal, isbitaal markii laga quustay, aan owlaadeedii waxaan ku yidhi: hooyadiin haddaa rabtiin in xaalkeeda Ilaahay uu fududeeyo, meesha dawadeeda ku jirtana Alla uu idin waafajiyo, saliga Nebi Maxamed afkiina ha ka qaadinina, waa arki doontiin xaalka degdega ay idiin imaadeen. Waa ay sameeyeen. Sodooda isla markiiba camaliyo ama qaliin sidaa u taqaanin aa loo suubiyey, waa ay caafimaade, waa la joogay, tiri. Gabar waxay tiri ninkayga la dhalate oo dumaashidey ah ayaa waxaa ku imaaday burbur qoys. Ninkeedii iyo ayada ayaa isku dhacay, way isfahmi waayeenoo ninkeeda waa nimanka hooyadood ama xaaskayga, yacni ha saxnaato ama ha qaldanaato, hooyaday naagtaydaa qaldan ma tiri, naagtiisaa qaldan. Yacni rag waxaa jiro xataa sawjadooda haddii laga qaldan yahay aana waxaa qorin hooyadeeyaa tiri, waxaa qora. Waxaasna ragnimo maahan, ma ahan hooyo jacayl. Nin raguu Ilaahay kaa dhigay, waxaa loo baahan yahay hooyadaha haddii ay xaq daran tahana inaad tiraa: hooyo, waxaan iyo waxaan waa laga fiican yahay, mana ahan inaad ku dhaqantid, inaad yacni hayraac noqotidoo naagtaada iyo hooyadaaba sidaa u kala maareydi gara weydid, waa doqonnimo. Waayo hooyooyinka qaar guryahaasay u dudumiyeen, waa aragteen, wiilkoodiiay ku naanaabeen, waxaadba moodaaba in naagta uu qabo ay wiilka ka wada qaadaydoo khalaas adigu ma dhalin la dhahaayo. Hooyooyinka noocaas yaca in la dhaho way fiican taha. Marka ninkan hooyadiis marka wuu ku naanaabnaayo, qalad iyo saxba hooyadayaa saxan nimanka ku dhaqmo ayay ahaayeen. Niman saasoo guryahooda burburiyana xataa Soomaalida way ka jiraanoo waa ay buuxaan. Wax fiicanna ma ahan, wax yacni la isku booriyana ma ahan, waa wax in laga soo horjeesto mudan. Calaayati xaal, ninkan marka reerkan uu ka dhashay iyo gabadhii uu qabo waa kala maaray waaye. Habarta marka iyo gabadhu maadaama ay aada isugu dhibaatoodeen, gabadhu ninka waxay ka codsatay guri gooniya inuu dejiyo si ayada iyo familkiisa ay u kala fogaadaan. Naa hooyaday waa diiduu yiri guri gooniya inaa ku dejiyo, amar ay hooyaday soo fulinna walay ka tahay inaana ku dhaqaaqaynine, naaya halkaa fadhi. Ilaa gabadhii iyo asaga furin ayay u dhawaadeen. Sheekadii aan maqlay waxaan eriya tiri: soo dhawow, dadka warkoodii iska daa, way ku sii waalayaan. Furin ma rabtid soomaaha? Maya, ma rabay tiri, owlaadaa korsadaayo, owlaadaa naga dhexayso, gurigayga inuu burburo ma rabo. Ma rabtid mooho, talaa ku siinaa, xaaladaada deg deg ayay ku sallaxmi doontaaye. Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu awoodaa. Kow dheh, waxaad suubidaa saliga Nebi Maxamed habeen iyo maalin afkaaga ha ka qaadin, intii aa awoodid nebigaaga ku salli, adaa arki doontid xaaladaada siday isku bedesheen. Waayahay tiri. Gabadhii waxay bilowday saliga Nebi Maxamed, waxay ku celcelidaba ku celcelidaba, ninkeedii midhaa bil gudaheed asagoo barya ayuu usoo noqday, asagoo raaligelinaya oo go-aan ku gaaray inuu guri u dhiso ayaga ay leeyihiin oo reerkii ka raro oo gabadhii raaligeliyo oo familkiiba kaala arag mawado waraxma Ilaahay uu dhexgeliye. Gabadhii way aamini weyse. Sheekadii ila soo wadaagta. Allah, bal aragay tiri nicmada ku jirto, bal arag Ilaahay siduu deg deg uu yacni iigu furay faraj. Soojkaygii anigu waa heshiinay, guri gooniyuuna dejinooyaa, nolosheenina saasay isku bedeshay. Waxaan ku iriyay tiri, maalinkaa isku dhacdiin saliga Nabi Maxamed afka ku haay, maalinkuu iskibriyo saliga Nabi Maxamed afka ku haay, maalinkaa isbeddel ka dareentid saliga Nabi Maxamed afka ku haay. Asaga oo waxaa arkay siduu hadda kuugu soo noqda kuugu soo noqaayo. Ilaahay soo qalbiyada ma gedgediyo. Rabbi subxaana watacaala ayaa kuu soo jeedinaayo, uu koo addoominaayo, xaalka aad dareemaysidna xaalka qurux badan ku bedelaayo. Waayahayay tiriyo, waa ii mahadnaqdo, Ilaahay ha kaa abaal siiyo, Ilaaha ii kaa soo diray. Saliga Nebi Maxamed afkayga kama qaadi doono.
Gurigaygii wuxuu noqday guri barakaysan oo barwaaqaysan. Barbaleenkii ninkayga familkiisa ah ku qabay Ilaahay ayaa iga dhex bixiyey, barwaaqo iyo ladnaanaan ku jiraa. Hadda waxaan eriya tiri, nimcada dadka qaar markay lugaha la galaan way is-iloobaanoo way isdhigtaanoo farahay ka qaadaane, adigana walaalay ha isdhigan ee saliga Nabi Maxamed saaxiib la noqo. Gurigaaga mar walbo ha ka dhex yeero, afkaaga bar nolol liibaan, mid adduunyo iyo mid aaqiro haddii aa rabtid. Marka waxay ahayd qiso aada u qurux badan. Waxaan rajaynayaa qof walba oo maqlo oo ay soo gaarto, lamber 1 inuu ka faa'iidaysto. Midda labaad, dad waxaad arkaysaa mar walbo, subxaan Allah, mar walbo aaminsan in dad kale ay u duceeyaan. War adiga isnadiifi. Wallaahi inaana been idiin sheegaynine, weligay u malaymaayo inaa aaminay Ilaahay subxaana watacaala cid iiga sokaydo, sheekh, caalim, wadaad, nuucuu doona ha noqdee, Ilaahayoon la fadhiistoon ii ballan qaaday ducadaada waa ajiiba for my life, wallaahi alcadiim igama bixin. Ilaahumaan dunuubta midka ugu daran ku jiro tii soo noqotaan ahay. Weligay ma aaminin Ilaahay dembiyada aad gashay uu kugu nacayaa. Anigoo u jeeda Ilaahay suu gaalka maanta yacni diinta ka furtay u quudinaayo, uga aarsanaynin, adduunka barwaaqo ugu siiyey, see anigoo addoonkiisii inaan ahay aaminsan, anigoo aaminsan addoonkaygiiow ii soo noqo, waa kuu yacni dembi dhaafa haddaa ii toobad keentid maqlaayo, sidee baan Allahayga ugu kalsoonaa weynaa? War ducadiina waa la aqbalaa. Isdembi dhaqa oo istikfaarta badsada oo Ilaahay u xaajaad sheegta oo aamina. Lamber 1 waxaa ah, Ilaahay waxa aad ka barinaysid waa inaad aaminsan tahay in Ilaahay subxaana watacaala uu ku siinaayo. Haddii aadan aaminsanayna, waddadaas marka aad dikriga bilaabaysid waa kufee, waa kacee, waa kufe, ilaa aad dhadhansatid, ilaa ay kaa dhaadhacdo Rabbigaa wax walba wuu kuu awoodaa. Xaqiiqo waxaa ah maalin ayaad guusheeda gaarayho, waa soo jabhadaynee, maalinkaa filo. Ma rabtaa awoodaha Ilaahay inaad istustid? Ma rabtaa inaad aamintid Rabbi wax walbo inuu ku sii karo? Cirka fiiri, yaa abuuray? Dhulka yaa taagay? Gawaarida iyo ibni aadan ka kala socdo ee saa isku dhex gooshaaya yaa kala maamulo? Neefta naga soo baxayda ee wandhay laxda ilbiriqsi aad aragteen ruuxa bini aadanka siday nafta uga baxdo yaa ceshta? Yaa keenay? Yay ka timid? Waa Alle subxaana wa tacaala. Intaa oo dhan markaa fiiridid, owlaadaada fiiri. Canugaagan halkuu ka soo bilowday? Calooshaadaa la geliye. Qof kale oo Ilaahay wax kuugu daray aad dhabarkiisa Alla ka soo saare, adaa Alla kugu beere. Xab, candhuuf, xinjiro, lafo, naf la abuuro, calooshaadoo bilic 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 lagu dhaho, intaasoo dhan uu soo maraayaa. Markaasaad canug qurux badan, Alla Ilaahayow intaan haysan sii, yaa Rabbi, yaa Rabbi intaan haysan sii, Rabbiyo Ilaah annagana noo barakayo, kuwo kalena sii. Ilaahay wuxuu ka soo saaraa baby aasaa inta u qabatid oo dhabta saaratid oo dhudhunkatid. Hadda xinjir wax ka yar, candhuuf, nudfatan thumma calaqatan, bal fiiri aa laga soo bilaabay. Waxyaabaha aan isku dhiirogeliyo marka shaydaanku uu igu afuufo Ilaahay subxaana watacaala waxaan kama helaysid, wallaahi waxaasay ka mid tahay. Adigu halkeebaad ka soo bilaabatay? Calooshii hooyada markii lagu abuuray halkeebaad ka soo bilaabatay? Canugaaga marka calooshaada la geliyo halkeebuu ka soo bilowday? Yaa ku irsaaqay? Yaa nolosha kuu qurxiyey? Yacni war ani tintayda maaragta, adi wax kalaa sheegay, daadasho intay ku bilaabataan Ilaahay inta salaatuleel dukadaan u baryi jiray, waan arko waa ii soo noqotay. Yacni Ilaahay wax walba ka bari, ha ka xishoonin, waayo Rabbi jiwaadkaaga waxa ku jira dhan wuuba ogyahay, wax ka qarsoon malahan. Haddaadan Ilaahay xaajaadkaaga u wada sheegan, yaad u sheegane? Rabbigaa miyaad ka xishoone? Rabbigaa kuu jeeda. Yacni xaalad walba aad ku sugan tahay, daciif noqo, yacni qof yacni ad adag noqo, nuucaa doontid noqo, Rabbigaa mar walbo agtiisa daciifaad ka tahay, wuuna ku ogyahee.
Xaajaadkaaga u sheego, aaminna, dhadhanso, ha kaa dhacdhacdo. Rabbigaa wax walba wuu kuu awoodaa. Nolosha xataa waxyaabaha arabteed haddaanan lagu siin, qina nafsi aa kuu soo hormaraayo, waxaa kuu soo hormaraysa farxad, waxaa kuu soo hormaraysa adiga dhan xasilooni, neecaaw, jawi degan. Adduunkana intaasaanba wax la siisto aanan lahayn. Waa rajaynayaa inaad ka faa'iidaysatiin. Ilaahay nololaha noo qurxiyo. Qof walbana meesha uu yacni rabo in laga haqabtiro, Alle subxaana watacaala ha ka haqabtiro. Kuwa Ilaahay subxaana watacaala u cararo oo Ilaahay xaajaadkooda weydiisto Allah nagu daro. Haddii maanta sha'ni adduunye uu ku haysto, wallaahi nimcaa haysataa, wallaahi nimcaa haysataa. Waa weliba nimcada waxaad haysataa haddii lagugu daray oo aad ka mid tahay addoommada aaminsan in Alla loola cararo. Wallaahi nimcaad haysataa, waayo adduunka oo dhan hadduu kaamil kuu yahay, way yar tahay inaa Ilaahay subxaana watacaala u carartid, inaa Ilaahay subxaana watacaala baridid. Addoommo daciifa oo waxaan nahay duruufaha adduun markay arkaan Alla u cararo, Alla baahidooda u sheegto, laakiin adduunyadu markay dhammaystiran tahay iskala dhigta. Marka xaaladuhu marka kugu adag yihiin, waa qayb nicmada ka mid ah, waayo Allah u carare, dembi dhaafaa weydiisane, waxaa leedahay ducadeeda waxa loo aqbali waayo amaa dembi igu jiraa, dembi dhaafaa lagu siinaa. Yaa ka nicmo badan qofkaan sha'ni haysanin? Waxaa laga yaabaa nicmooyinka tirada badan salaatuleylba inuuna ku fakerin, Alla ka bari, yacni Ilaahay bari inuusan ku fakerin, salaadahaaga nadiifi inuusan ku fakerin. Intii Alla doortay moogii intooda kale inay isi siiyeen nicmadaas adduunyo ee gacanta loo saaray. Marka sha'niguba waa nicmo, Ilaahay ayaa furfuro, Ilaahay ayaa ula cararaynaa. Ilaahay subxaana watacaala nololaha noo qurxiyo, owlaadda Allaha noo barakeeyo, gurigeena barwaaqo iyo reynreyn iyo farxad iyo kala dambeyn Allah noo dhex dhigo. Waan rajaynayaa muuqaalkan inuu idin cajabiyey. Fadlan waleyse amran, saaxiibka iyo saaxiibtaa u sheergaray si ayaguna uga faa'iidaan. Waana rajaynayaa inaa ila fahantiin muuqaalka qisada. Haddaan ku bilaabo dhiiragelin, waxay iga tahay inaa idin dhiirageliyo, yacni naftiina aan geesinimo iyo hididiilo inaan geliyo. Tan iyo intaan qisada tan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa io nabadgelyo. Ha iga soo iloomin fideoga shidaalkiisii laabo, muuqaalka laag ii soo saar. Qof nool inay daawanayso, nin rijaalah Faarax Feerweyne inuu idaawanayo dareensii, muuqaalka laa ii soo saar. Tan iyo intaan qisada qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa io nabadgelyo. Fii amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.